Diyaarad gaar ah oo siday ciidamo si ba'an u tababaran ayaa galabta ka degtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee maamulka Jubbaland, Ismaaciil Cabdi Qoraxa, ayaa xaqiijiyey ciidamadan gaadhay degmadaasi. Waxaa galabta Baardheere timid diyaarad siday ciidamo aan la aqoon oo si ba'an u hubaysan, wejigana soo qarsaday, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Ciidamada oo tiradoodu gaadhayso 50 askari oo ka duulay magaalada Muqdisho ayay wararka qaarkood sheegayaan inay wadaan qorshihii ay kusoo xidhi lahaayeen gudoomiyaha degmada Baardheere iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda loolan dhinaca awoodda iyo maamulka oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyadoo guddoomiyayaashii maamulka Jubbaland u magacowday degmooyinka Luuqa, Beled Xaawo iyo Doolow ay u goosteen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya.